Daawadayaal, duhur wanaagsan, hargal wanaagsan, meel kastoo naga daawanaysaan. Waa maalnimo Isniin ah, taariikhduna waa 11-ka Agosto sanada 2025. Kusoo dhawaada hargalkeena duhurnimo oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee telefishinka RTN uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada maanta hargalkeena aad ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo siyaabo kala duwan oga hadlay dagaal saaka ka dhacay meel 5 kilomitir u jirta magaalada Beled Xaawo oo ay ku sugnaayeen ciidamada Jubbaland ee dhowaan ka baxay magaalada Beled Xaawo. Mashruuc ku baxaya $6 milyan oo Soomaaliya ay ku dhigaysa taariikh cusub oo weli aan ka dhicin Afrika oo gabagabo maraya. Maamulka Puntlandna waxa uu shacabka oga digay inay ku milmaan firxadka kooxaha Daacish ee ku dhumaalaysanaya qaybo ka mid ah maamulka Puntland. Sidoo kale, daawadayaal, waxaan warbixin idinkaga haynaa iskuul dhalinyarada Soomaaliyeed lagu baro farshaxanka, midabeynta iyo sidoo kale artistaha. Sidee ayay uga faa'iidaysteen dhalinyarada? Dhankaas iyo caalamkana, Israa'iil oo duqeyn ku dishay wariyaal ka tirsanaa Aljaziira oo si toosa uga soo warrami jiray xaaladaha iyo macaluusha ka taagan Gaza. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan meel kasta ood joogtaan. Duhur wanaagsan, kusoo dhawaada hargalkeenna oo faahfaahsan. Waa tahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan, hargal wanaagsan, duhur wanaagsan, meel kastood naga daawanaysaan. Alaaba hargalka waxaan kusoo qaadanaa waxyaabaha aadka loo hadalhayo dalka iyo dibaddaba. Duhur wanaagsan ayaanu idin leenahay daawadayaal. Waxyaabaha aadka loo hadalhayo maanta waxaa ka mid ahaa dagaal saaka aroortii hore ka dhacay meel 5 kilomitir u jirta magaalada Beled Xaawo oo maalmihii u dambeysay ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Jubbaland ee ka baxay magaalada Beled Xaawo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa siyaabo kala duwan ooga hadlay. Waxaa inoo eegaya Diirsha Cali.
Waxaa maanta dagaal uu ka dhacay duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo labada dhinac dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbalandba ay ka wada hadleen dagaalkii ka dhacay halkaasi. Dhanka dowladda Soomaaliya waxaa ka hadlay taliyaha sirdoonka nabad sugidda gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan. Sidoo kale maamulka Jubbaland waxaa dhankooda ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay isku laynayso halka reer ee degan gobolkaasi. Waxaa la sheegayaa khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac inuu ka dhashay weerarkii subaxnimadii saaka ay dowladda kula wareegtay deegaanka Amiin, halkaasi oo ay ilaa hadda gacanta ku hayso. Dhankeeda, taliye Cabdirashiid Janan ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku sii siqayso ama ay isku sii fidinayso dhammaanba deegaanada gacanta ugu jira ciidan ka taabacsan maamulka Axmed Madoobe. Waa kuwan labada dhinac oo ka kala hadlaya dagaalkaasi.
Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee waajibaadka qiimaha badan saaka gutay. Waxaad aragtaan waa dhufaysadii cadowga ay qoteen saaka. Waxaan waa baabuur god loogu talagalay intaan la eg. Waxaan horey u soo marnay difaacii adkaa ee tarajayga ahaa ay qoteen. Ma qodin arrintaan saa aragtaan, dad gacantiisa laguma qodin, cagaf baa qortay. Waa aragtaan cagafta raadkeedii, cagafta raadkeedii waa aragtaan. Cagaftan lagama lahayn Soomaaliya. Waxaan rabnaa dowladaha aan dowladda aan dariska nahay ee Kenya oy haddana ku dhex carareen dadka burcadka ah ee dowladiidka ah. Labada dowladood waa daris, cadow colaad hadda u dhexayso aan garan karana ma lahan, laakiin ma aqbali karno. Caalamkana waa arkaa waxaan meesha yaallo in cagaf dal kale laga keenay ay ciidamo burcad ah oo dalkii Soomaaliya dhibaataynayo oo qarannimadii Soomaaliyeed diidan inay noocan u qotaan cogafyo ugu qodaan, wax la aqbali karo ma ahan. Waxaan rabnaa dowladda Kenya baaq baan u diraynaa oo dariska nahay. Ilaahay baa daris naga dhigay, annaka maana dalbanin darisnimada dalka Kenya. Waxaan rabnaa ciidamada baa gaadiidka qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay oo calaamadda booliska ku buufsan oo kuwa militariga ku buufsan oo lala galay gudihiinna, baabuurtaasaan rabnaa inaan helno oo aan ka helno dowladda Kenya, sababtoo ah dal Soomaaliya oo mayna cararin marka horena dal Soomaaliya kama soo gudbin. Halkan markii la qodaayey oo cagafta dalka Kenya laga keenay ee halkan qodaysay, dalka Kenya kama soo gudbin nimankaas. Saaka dagaal baa dhacay. Ciidamada Soomaaliyeed, ciidanka militariga, nabad sugidda iyo booliska waajibaadkii halkan ka guteenna waa u mahad celinayaa say u ilaaliyeen xorriyadda dalkooda.
Qarannimada dalkooda oo geesinimada lena waa u mahad celinayaa. Dowladda Kenya oo aan dariska nahayna waxaan ka rabnaa cagaftan dalka Kenya laga leeyahay waxaan qoday oo dhufayska intaan la eg jeexday oo tarajayga ah, isla gaadiidkii ay wateenna godadka intaan la eg u qoday. Waxaan u baahannahay oon oga baahannahay laamaha amniga dowladda Kenya, annagu qori hadduu xaggiina soo maro waa idiin celinaa, markhaati bay leedahay. Qori haddii dowladda Kenya lagala soo goosto oo xaggayga uu soo aado, waxa gacantoodu ay gashay ay tahay, waxa gacantoodu ay gashay ay noqoto, ciidamada ama laamaha amniga meel ay gacanta ka soo qaban karaan waa soo qabanaa.
Mashruuc ku kacaya $6 bilyan oo Soomaaliya ay taariikh cusub uga dhigayso Afrika oo weli aan arrintaasi aysan ka hirgelin guud ahaan Afrika. Haddaba muxuu yahay mashruucaas gabagabada maraya?
Waxaa dalkeenna laga dhisayaa markii ugu horreysay xarun dayax gacmeed laga tuuro.
Waxaa haatan gabagabo maraya mashruuc 6 bilyan ah oo Soomaaliya ay ku dhigayso taariikhan ka dhicin Afrika. Waxay isku diyaarinaysaa dalalkii ugu horreeyay Afrikaan ah oo dayax gacmeed ka rida dhulkiisa, waana horumar aan la filayn oo kusoo beegmaya xilli uu dalku weli kasoo kabanayo 30 sano oo dagaal sokeeye ah. Soomaaliya waxay ku taallaa koob istaraatiiji oo ku teedsan dhulbaraha, iyadoona dhulkeedu ku fidsan yahay dhinacyada waqooyi iyo koonfur. Dhinaca sayniska, goobta juqraafiga ah ayaa ka dhigan mid ka mid ah meelaha ugu habboon caalamka ee gantaal laga ridi karo. Gantaalada laga rido goobaha u dhow dhulbaraha waxay ka faa'iidaystaan xawaaro sare ee wareegga dhulka oo gaaraya qiyaastii 1.670 kilomitir saacadiiba, taasoo yaraynaysa shidaalka loo baahan yahay, islamarkaana kordhinaysa culayska xamuulka uu qaadi karo. Soomaaliya ayaa isu diyaarinaysa inay noqoto dhulkii ugu horreeyay Afrikaan ah oo dayax gacmeed ka rida dhulkiisa, waana horumar aan la filaynin oo kusoo beegmaya xilli uu dalku weli kasoo kabanayo 30 sano oo dagaal sokeeye ah. Iskaashigan hawada sare oo ku kacaya 6 bilyan oo ay Soomaaliya la gashay Turkiga ayaa imaanaya 13 sano kadib aasaaskii dowlad federaal ah, xilli gargaarka caalamiga ah ee dalka la siinayay intiisa badan uu diiradda saarayay amniga iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Hadda waxaa xeebta badweynta ee Hindiya ka socda dhismaha xarun dayax gacmeed laga rido, iyadoo ridistii ugu horreysay la qorsheynayo dabayaaqada sanadkan 2025. Iskaashiga lala galay Turkiga ayaa ah mid ka mid ah maalgashiyadii shisheeye ee ugu ballaarnaa taariikhda Soomaaliya, wuxuuna astaan u yahay isbeddel weyn oo ku yimaada istaraatiijiyadda labada dal, iyadoo uga faa'iidaysanayaan fursadani si ay u gaaraan horumar dhaqaale iyo mid saynis. Xarunta laga dhisay ee Soomaaliya waxay ka jawaabaysaa dhowr hadaf oo muhiim u ah qorshe howleedka 10-ka sane ee Turkiga ee barnaamijka hawada sare, kaasoo lagu dhawaaqay sanadkii 2021. Qorshahaasi waxaa ka mid ahaa in dayax si toosa loogu dego sanadka 2028, in la sameeyo nidaam dayax gacmeed GPS-ka iyo in la tijaabiyo gantaalada ridada dheer. Goobtan ay Turkiga u suurtagelinaysaa inay helaan saldhigay gantaalada ka ridaan oo ku yaala meel u dhow dhulbaraha, kana madax bannaan saameynta howlgallada NATO. Tani waxay siinaysaa Turkiga dabacsanaan siyaasadeed iyo awood ay ku tijaabinayaan qalabkooda military, iyadoona ay weheliyaan ridista dayax gacmeedyada rayidka. Waxaan aaminsannahay in faa'iidooyinka istaraatiijiyadeed ee muddada fog ee mashruucani ay ugu miisaan culus yihiin faa'iidada dhaqaale ee degdega ah. Faa'iidooyinka muddada fog ee mashruucani waa kuwo aad u ballaaran. Mashruucu wuxuu horseedi doonaa aqoon iyo hal abuurnimo, isagoona abuuraya xirfado cusub, kobcinayana kartida dhallinyaradeenna, sidoo kalena abuuri doona shaqooyin, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalgashiga Turkiga ee Soomaaliya wuxuu qayb weyn ka yahay ballaarinta istiraatiijiyadooda ku aadan howlgelinta Afrika iyo saameyntooda sii kordhaysa ee qaaradda, taasoo ku dhisan mabda'a guul wadaagga. Labada dalba waxay si weyn ugu kalsoon yihiin iskaashigan u muuqda mid aan caadi ahayn. Soomaaliya waxay helaysaa teknolojiyad casri ah iyo kumanaan shaqo, halka Turkigana uu helayo goob uu gantaalada ka rido oo ku taalla dhulbaraha, taasoo fulinaysa shuruudahooda istiraatiijiyadeed. Dhankaas iyo Puntland, daawadayaal, maamulka Puntland ayaa waxa uu shacabka maamulka Puntland ooga digay inay ku dhex milmaan firxadka kooxaha Daacish oo dhowaan ay dagaallo ba'ani ku dhex mareen maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidamada difaaca ee Puntland oo caawinayaan beesha caalamka buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidanka booliiska Puntland ayaa shacabka deegaanadiisa ugu baaqay inay ka feejignaadaan suurtagalnimada in firxadka Daacish ay ku dhuuntaan bulshada dhexdeeda. War-saxaafadeed ka soo baxay ciidanka booliiska Puntland ayaa lagu sheegay inay socdaan howlgallo cir iyo dhul ah Oo lagu doonayo in lagu ciribtiro haraadiga kooxda Daacish ee ku sugan Toga Baalaade iyo dhulka ku dhow. Booliiska ayaa warkiisa ku sheegay in howlgalka haatan uu marayo wejigiisii ugu dambeeyey, iyagoona tilmaamay inay saacadahana diyaargarow cusub loogu xoojinayo ay ka wadaan in farxadka Daacish aysan helin meel ay ku dhuntaan. Warkan ayaa kusoo beegmaya markii xalay diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ay duqeymo culus ka geysteen Toga Baalade, halkaasoo ku sugan yihiin dagaalyahano ka tirsan kooxda Daacish oo lagu la'yahay aagooda. Ilawareedyo dhinaca amniga ah ayaa warbaahinta u sheegay in duqeynta si gaar ah loogu beegsaday xubno ka tirsan Daacish oo lagu sheegay inay isku aruursanayeen deegaanada ah Maraagade iyo Yucrin ee Toga Baalaade. Puntland waxay sheegtay in 700 oo askari oo cusub ku biirisay howlgallada ka socda buuraha Calmisgaad, iyadoona qorsheynaysa in bishan Sebtembar lasoo afjaro howlgalka Daacish oo kasoo bilowday bishii December sanadkii hore. Sidoo kale daawadayaal, waxaan warbixin idinkaga haynaa iskuul lagu barto farshaxanka gacanta iyo sidoo kale midabaynta artistaha. Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa ka faa'iidaysta. Warbixintaasi waxaa inoo eegaya waryaheenna Hajar Cabdiqaadir.
Muqdisho, magaalo hodan ku ah taariikh iyo dhaqan, waxaa ka soo baxaya iftiin cusub oo ka yimid hal-abuurka dhalinyarada. Maslax Cabdi, farshaxaniste dhalinyaro ah, ayaa aasaasay iskuul farshaxan ah oo gaar ah, kaasoo noqday hoyga riyooyinka iyo hal-abuurka farshaxanka gacanta. Inkasta oo fasalku maanta maran yahay oo aysan jirin xiisad, haddana derbigiisu waxa uu xambaarsan yahay sawirro kala duwan oo muujinaya hidde dhaqameed iyo qaabka nololeed ee reer miyiga iyo magaalada. Waxaa kale oo ku jira sawirro ay ka dalbadeen siyaasiyiin iyo saraakiil uu Maslaxa u sameeyey. Sawirrada qaar waxay ka turjumayaan qisooyin ay curiyeen ardayda uu Maslax wax baray, isagoo ah macalinka iyo hogaamiyaha hal-abuurka, kana dhigaya in sawirku yahay luqad ka xoog badan ereyada.
Magacaygu waa Maslax Cabdi Daahir. Waxaan ku magac dheerahay Maslax Artist. Xirfadan farshaxanka waxaan ku jiray muddo gaarayso ilaa iyo 16 sano. Yaraanteydii ayaan aada u jeclaa, soo bilaabay, waqtiyo kala duwanna waa kasoo maray. Xilliyadii mataqaanaa hore caruurnimadeyda, dugsi qur-aanka anigoo dhigta, farshaxanka aada u jeclaa. Marka dhuxulaan qaadan jiray mararka qaar, maadaama qalabyadan iyo waxyaabahan hadda haysan aysan oolin, dhulkan kusoo sawiri jiray. Buwaag waxaa jirta qalin la yidhaha qalin malay iyo warqadaha jiray oo caadi, warqadaha imtixaanka waxbaan ku qorqori jiray. Marka meeshaasa kasoo bilaaba artistka iyo inaan wax qorqoro, kadibna mataqaanaa xaaladan hadda aan la soo gaaray.
Marka ka horma ogaatay marka inaad hiibada artist aad leedahay?
Wallaahi anigoo yaraa ogaaday. Waxaan arkay inaan wax sawiri karo, bilaabi karo, inaan joogteeyo, kadibna aan ka miro dhalin karo.
Waan gartaa. Marka kadibna waxbarasho baa lagu geeyey, sidee marka isugu maareynaysa waxbarashadaada iyo xirfadda?
Xilligii aan wax baranayay oo waxbarashadayda ilaa iyo high schoolkayga, maxaa la dhahaa, farshaxankaygana waan waday. Waxbarashadeyda waxaa ka horeeyay inaan caadi u shaqaysanayay, qof mataqaanaa iska shaqeeyo oo shaqooyin kala duwan xamaali ku jira ahaa. Intaasna anoo shaqooyinkayga ku jirin artigayga waa waday. Xirfad inay ii ahayd aan aaminsanaa oo hibe ah oo marnaba iga hareynin.
Waalidka markaas sida hadduu nool yihiin, sida kuu kaabeen oo u kabeen xirfadda?
Wallaahi mataqaanaa dadkan Soomaalida inta badan ma weyse aqooninba artistka iyo micnihiisa iyo waxa uu yahay, laakiin waalidkaygu maadaama artistka mataqaanaa uusan waxba ka garanaynin, haddana way igu dhiirigeli jireen wax beri horumar aan ka gaari karo way aaminsanaayeen inay tahay.
Yani maxay ku dhihi jireen markaas haddaad xasuusto? Yani ma waxay ku oran jireen waxaan wax looga shaqaysto magaaladeena maahan? Maxay yihiin, mala yaabi jireen? Bal cabir yar naga sii.
Horta markaas oo aan bilaabayay artistka, meesha aan joogo gobol ay ahayd, meel waxay ahayd xadaaradeeda aan mataqaanaa dadkaas aysan aqooninba artist wax la yiraahdo, kaliya ay u yaqaanaan in dukaamanka loogu sawiro caagad iyo mataqaanaa kiish bura iyo waxyaabahaas. Marka taas ay fahansanaayeen waalidkaygu iyo dhammaan bulshada markaas meelahaas ku nooleed. So tii wax kamida inay yihiin ay aaminsanaayeen, laakiin wax ka duwan ma aaminsanayn. Marka hore u socay dhihi jireen.
Marka deegaankaas ma nala wadaagi kartaa barbaarintaada oo?
Waxay ahayd Galgaduud, gaar ahaan magaalada Gurceel ay ahayd. Meeshaasaa mataqaanaa inta badan waxaa la dhahaa xilligii qaxi ah inta ka qaxnay aa u qaxnay. Marka halkaas u qaxnayna intaasoo bilood, intaasoo sanan joogay ilaa iyo 2014-tii aan kusoo gaaray. Kadib aan inta usoo laabtay.
Qaxi 2006-dii dhammaadkeediiyaana Muqdisho ka qaxna anagoo aada u yaryar.
Dabcan.
Wallaahi xilliyadii colaadaha dambe waxaa xasuustaa sawir aan sameeyey hadda xilliyadii dhowaa oo ay jirtay Badbaado Qaran. Sawir aan sameeyey oo ahaa nin qori wata, nin kaloo mataqaanaa jaad cunaya oo dhahaya, maxaa la dhahaa, dil maamada, maamo oo calanka Soomaaliya xiran oo ayadana aan ku ag sawiray gadaasheeda oo qori lagu taagayo, wiilkeeda qori ku taagayo. Si markaas waxaa waxa qabiil qabiil ku saabsan ay ahayd, colaad qabiil qabiil ku saabsan.
Marka maxaa kuu muuqda aad ka digaysa markaas?
Waxaa ii muuqday xaaladda markaas waddanka uu ku jiray iyo xilligii waxay ahayd madaxweyne Farmaajo la dhahay filada ka soo bax, iyo xaaladda markaas aan ku qiyaasay sawir ahaan, cabsidii ii muuqatay iyo bulshada iyo hooyadaas oo aan kasoo qaaday wadankii, si mataqaanaa bulshada aan u tuso xaaladda hadda jirto iyo wacyigelin ahaan intaba.
Marka cabsiyaa kuu muuqatay. Sawirkaas sida loogu falceliyay?
Wallaahi zaaid aa looga falceliyey, Facebooka soo dhigay. Hadda sawirkaas waxaan u malaynaya haddaan raadina Facebook ka heli karo, laakiin sawir caadi oo markaas waraaqa ku sawir oo ahaa.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan hargalkeena duhurnimo oo aalaaba saacaddu markay tahay 2da duhurnimo ama 8da duhurnimo, hadba saa u taqaanaan aad si toosa uga daawataan stuudiyaha dhexe ee telefishinka RTN. Hargal wanaagsan, duhur wanaagsan. Dhankaasi caalamkana daawadayaal, waxyaabaha aadka loo hadalhaya waxaa ka mid ah duqeyn Israa'iil ay ku dishay wariyaal caan ah oo ka tirsanaa Aljaziira, ayagoona si toosa uga soo warrami jiray xaaladaha Gaza, macaluusha ba'an iyo duqeymaha Israa'iil ay ku hayso Gaza. Wariye caan ah oo ka tirsan telefishinka Aljaziira oo laga leeyahay dalka Qatar ayaa lagu dilay duqeyn ay Israa'iil ka geysatay Gaza, taasoo sidoo kale lagu dilay ilaa iyo afar kale oo saaxiibada la shaqaynayay ah. Anas Al-Shariif ayaa lagu weeraray isagoo ku sugnaa teendho u dhow isbitaalka Al-Shifa ee Gaza, wuxuuna si weyn uga soo warramayay dagaalka Israa'iil ee Gaza, gaar ahaan waqooyiga. Israa'iil ayaa ku celisay eedeyn ah inuu ka tirsanaa Xamaas, taasoo si xooggan u beeniyeen isaga iyo hay-adaha uu la shaqaynayay. Dhowaan ayuu sheegay inuu wajahayo aflagaado kaga imaanaysa mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah. Tafaftiraha sare ee ka tirsan Aljaziira oo la yidhaahda Maxamed Mu'awad ayaa warbaahinta u sheegay in kanaalkooda uu weli la'yahay mid ka mid ah kuwa yar ee ka warbixin kara xaaladaha Gaza, balse ay saaxiibadood iyo qoyskooda ay si joogto ah u dhimanayaan. Duqeymaha Israa'iil ayaa ilaa ay hadda lagu dilay ku dhowaad 200 oo suxufiyiin ah tan iyo markii dagaalku bilowday. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaan halkaa kusoo gabagabeynaynaa hargalkeena duhurnimo oo aalaaba aan kaga hadalno waxyaabaha aadka loo hadalhaya dalka iyo dibadda. Haddaan dib idiin xasuusiyo qodobada maanta hargalkeena aad ku daawateen daawadayaal, waxaa ka mid ahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo siyaabo kala duwan oga hadlay dagaal saaka aroornimadii hore ka dhacay meel 5 kilomitir u jirta magaalada Beled Xaawo oo maalmihii u dambeeyey ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland ee ka baxay magaalada Beled Xaawo. Maamulka Puntlandna waxay shacabka ku dhaqan maamulkaasi oga digeen inay ku dhex milmaan qaybaha firxadka ah ee kooxda Daacish ee ku dhumaalaysanaya qaybo ka mid ah maamulka Puntland. Sidoo kale mashruuc Soomaaliya ay ku dhisayso taariikh cusub oo rikoodh ah oo weli aan ka dhicin Afrika, kaasoo ku kacaya 6 bilyan oo doolarka Maraykanka ah ayaa gabagabo maraya. Haddaba muxuu ahaa mashruucaasi? Hargalkeena ayaad ku daawateen. Sidoo kale daawadayaal, waxaan warbixin aan idinkaga keennay iskuul lagu barto farshaxanka, sawirka gacanta iyo midabaynta oo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeedna ay ka faa'iidaysteen. Dhankaas iyo caalamkana waxyaabaha aadka loo hadalhaya waxaa ka mid ahaa suxufiyiin caan ah oo ka tirsanaa Aljaziira oo si toosa uga soo warrami jiray duqeymaha iyo sidoo kale macaluusha ka jirta xadka Gaza ee Israa'iil ay ka fulinayso duqeymaha joogtada ah ayaa lagu dilay duqeymahaasi. Kuma ayay ahaayeen suxufiyiintaas? Hargalkeena duhurnimo halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Maanta waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Xamdaan Sheekh Axmed. Tan iyo kulanti dambena daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa amaana Allah.